Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalaca. Qodobada wararka caalamka ugu door karoon waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markuu ka qayb galay shirkii Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo beeniyey in tababarayaasha ciidamada Imaaraadka ee tababaraha ciidamada Puntland ee dalka ka baxeen. Qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadada dalka oo beeniyey warar maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay. Agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha ee Somaliland oo maanta xilkiisii rasmi ula wareegay. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay'adda dambibaarista Mareykanka FBI oo sheegay in madaxweyne Trump uusan lahayn anshax madaxweyne. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay inuu madaxweynaha dalka Mareykanka ku qanciyay inuusan ciidamadiisa kala bixin dalka Suuriya. Daawadayaal, kuwaas waxay aan qaar ka mid ah qodobadii wararka caalamka ugu doorarnaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markuu ka qayb galay shirkii Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya. Warbixintaas waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ka qaybgelayay shirmadaxeedka dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Damaam ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa intii uu shirku socday waxa uu la wadaagay madaxda waddamada Carabta guulaha ay dowladda Soomaaliya gaartay muddadii uu talada hayay iyo qorshayaasha uu doonayo in dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan waddamada Carabtu. Madaxweyne Farmaajo waxa kale oo uu ka dalbaday madaxda waddamada Jaamacadda Carabta inay fuliyaan ballanqaadyadii iyo go'aamadii ka soo baxay shirarkii kan ka horreeyey ee lagu taageerayey dowladda Soomaaliya.
Shirkii 29aad ee madaxda Carbeed ayaa ka furmay kowdii duhurnimo markay ahayd ayuu ka furmay. Dhammaan muxuu ahay madaxda Carbeed iyo boqorada iyo mas-uuliintii ka soo qayb gashay waxay dhammaayeen ilaa 15 dowladood ayaa madaxdooda timid. Guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare iyo afar qof bay ahaayeen, inta kale madaxweyneyaal iyo boqorro ayay ahaayeen. Si aad heer sare ah ayaa looga soo qayb galay. Dowladaha wax yar baa khudbadaha akhriyey oo ah intii muxuu ahay boqorkii Urdun oo markii horeeto xilka hayay oo wareejinayey, iyo boqorka muxuu ahay Sacuudiga oo la wareegayey, dowladda Filistiin iyo laba dowladood kaleeto ayaa akhriyey wakhtiga oo loo la ilaalinaya darteed. Inta kaleeto madaxdii way khudbadahoodii waxaa lagu ballamay in la qaybiyo khudbaddii muxuu ahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana qaybintaas ayay gashay, waana loo qaybiyey madaxdii dowladaha Carbeed ee kasoo qaybgala loo qaybiyey, loona xareeyey in ay noqoto kayd taariikheed, in ay noqoto iyada iyo dowlado fara badan khudbadahoodii waa la xareeyey. Waxaana ku jirtay khudbadda madaxweyneha, waxaa ku jirtay Soomaaliya heerka ay marayso, dhibaatooyinka hortaagan, in baahida ay u qabto taageero mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid muxuu ahay siyaasadeedba in la dhiirigeliyo sida u qabto. Aad bay dowladaha Carbeed ugu furfuran yihiin in ay Soomaaliya soo kacdo oo ay kaalinteedii soo qaadatana loogu rajawan yahay mar dhow haddii la yidhahdo.
In badeecadaha Soomaaliya ay suuq ka helaan waddamada Carabta, cafinta deymihii hore ee waddamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabtu ay ku lahaayeen Soomaaliya, iyo in ganacsatada Carbeed lagu dhiirigeliyo inay maalgashadaan Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxyaabihii uu kala hadlay madaxda waddamada Carabta. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa beeniyey saraakiisha Imaaraadka ee tababari jiray ciidamada Puntland ee dalka ka baxeen, isagoona dowladda Imaaraadka ka codsaday inay sii wadaan taakulanta ciidamada Puntland. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Hadalkan ayuu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka sheegay xilli uu booqanayey xarunta saldhigga ciidanka badda Puntland ee PMPF ee ku taalla magaalada Boosaaso. Madaxweynuhu wuxuu booqday xarunta hay-addan iyadoo socdaalkiisa ay ku weheliyeen xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Booqashada madaxweynaha oo u muuqatay mid lagu beeninayey inuu xumaaday xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayuu madaxweynuhu ka sheegay in Imaaraadku uu kaalin weyn ka qaatay tababarka ciidamada Puntland, sidoo kalena mashaariic malaayiin dollara ay ka wadaan deegaanada Puntland. Madaxweynuhu wuxuu xusay in dowladda Imaaraadka ay ka filayaan inay sii wado taageerada Puntland, iyadoo uu jiro khilaaf dhinaca diblomaasiyadda ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Imaaraadka Carabta.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan ka codsanay dowladda Imaaraadku inay ciidankaasi tababarkiisa sii wadaan, ay joogaan, waana ciidankuna waa jirayaa, tababarayaasha dowladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan. Hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan si ay u awoodda ciidanka ay kula dagaalamayaan intaasoo cadow aan sheegnay, ha noqdaan Shabaab, ha noqdaan Daacish, ha noqdo la dagaalanka burcadbadeeda iyo jariifka iyo la dagaalanka tahriibtaba, si marka howlaha ay hayeen ay ugu guulaystaan, nabadgelyada dalkuna iyo xasiloonadana ay uga sii shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan taageerada dowladda Imaaraadka Carabtu ay siiso ciidanka iyo Soomaaliyaba.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si kulul uga hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinayey in saraakiishii tababari jiray ciidamada Puntland ee u dhashay dalka Imaaraadka ay isaga baxeen deegaanada Puntland, sida ka muuqatay muuqaalo laga duubay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay intaasi ay xaqiiqada ka fog tahay.
Waxaan rabaa marka sidoo kale inaan wax yar ka idhaahdo arrimo maalmo dhoweyd social mediaha gaar ahaan ka socotay. Social media runtii wuxuu noqday, dabcan waa fiican tahay mediahu inuu waa lagama maarmaan, muhiimad gaar uu leeyahay, laakiin mararka qaarkood waxaan moodaa social media inay noqdeen meesha Soomaaliya laga duminayaba, laga wado propagandada, waxaan jirin la sheegayo, ciidamaha baxayay, diyaarad baa laga hor istaagay, waxaasoo dhan oo been ah iyo khuraafaad ah oo baryahan laga waday media sax maaha. Marka xiriirkoodu waa xiriir runtii annagu qiimo gaara noogu fadhiya, qadarin gaarana naga mudan, ilaalin gaarana nagu waajibinaya inaanu samayno. Wax kasta oo khaladaadahoo naga dhacana waxaan rabaa inaan ka cudur daaro.
Shirka jaraa'id ee madaxweynaha oo ay ku weheliyeen madaxda ciidamada ay tababaraan Imaaraadka ee PMPF iyo xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayay ku taageereen go'aanka madaxweynaha, sida uu sheegayo xildhibaan Cabdirasaaq Jurile iyo Maxamuud Mashruuc oo labaduba aqalka sare u matala Puntland.
Waxaa xusid mudan, at the same time aan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo noqotay dowladdii ugu horreysay markaa barnaamijkaas as a donor uga qayb qaadatay oo fulisay ilaa iyo maantay oo almost 8 sano ku dhowna gacanta ku haysay oo maamuleysay oo fankana bixinaysay. Taas runtii as a senator oo aan matalayo interestiga Puntland dowladda dhexe u matalayo, waxaa waajib nagu ah inaan u mahad celino. Waana sida uu madaxweynaha sheegana, runtii waxaan sii codsanaynaan in xiriirka intaa uu ka sii dheeraado Soomaaliya iyaga.
Waa uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay siiso ciidanka, tababar ahaan, qalabayn ahaan, nooc walba oo ciidan ku howlgalayo oo ay la garab taagan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aada uga mahad celinayaa sida madaxweynuhu u dhigay, anigoo ka mid ah senatoorada dowladda federaalka Soomaaliyeed, weliba ah guddoomiyaheedii xiriirka arrimaha dibadda. Waxaan hoosta ka xariiqayaa sida uu u dhigay inay tahay sidii ugu saxsanayd.
Booqashada madaxweynaha Puntland ee xerada lagu tababaro ciidanka Imaaraadku gacanta ku hayo ee PMPF ayaa ku soo aadaysa iyadoo Sabtidii 14-kii bishan lagu arkayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso saraakiishii dowladda Imaaraadka ee ku sugnaa deegaanada Puntland oo ka aanbabaxaya Soomaaliya. Waxaase qoraal ay soo saartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta lagu sheegay in la joojiyey kaalmadii iyo tababarkii ciidan ee ay siin jireen Soomaaliya tan iyo 2014-kii. Dhanka Puntland waxay tilmaameen inay tababareen ciidamada badda si ay ula dagaalamaan waxay ugu yeereen argagixisada iyo kooxaha burcadbadeedda. Waxaana arrintani ay muujinaysaa mid hadda culays ku sii saaraysa Puntland inay muujiso mowqif ahaan waxa uga aadan. Yuusuf Cabdishira, wararka telefishinka SBC.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daahfuray barnaamijka wacyigelinta iyo horumarinta dhalinyarada oo laga daahfuray magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa inoo haysaa waryahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
In ka badan 200 oo dhalinyaro oo isugu jirta wiilal iyo gabdha ayaa kasoo qaybgalay daafurka munaasabada barnaamijka wacyigelinta horumarinta dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxay ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana daafuray duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Daafurka munaasabada kadib ayaa waxaa meesha ka hadashay Basmo Caamir Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, waxaana dhalintii halkaa ku sugneed ku gawaabisay in ay dardargeliyaan wacyigelinta, islamarkaana dhalinta kale ay ka wacyigeliyaan ay jiray fikradaha qaldan kale ay aaminsan yihiin.
75 dhalinyaro waa wadankan gobolka Banaadir. Waxaan idinka rabnaa arrintan in la xoojiyo, wacyigelinta inaad badisaan. Dalkan wuxuu sugayaa waa idinka inaad dhistaan. Dhalinyarada la maandooriyey oo la tashkiilinayo inaad kusoo celisaan, aad tustaan wadanimada, waxyaalaha xun ay ku jiraan inay ka baxaan. Dadkii la raba inay soo celiyaan gobolkan inuu kor u qaado la rabo waa idinka. Waxaan idinka rabnaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaad arrintan xoojisaan, annagana aan garbihiina ahaana wacyigelintana siday u bilaabato waayo. Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo arrintan xoogga saaray oo soo qabanqaabiyey. Makraan waxaan leeyahay guddoomiye, aad aa u mahadsan tahay. Dhalinyarada gobolka Banaadirna waxaan rabnaa inaan arrintan aan iskala kaashano.
Dhanka kale waxaa meesha ka hadlay oo hadalkiisa qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa halkaas ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dhalinta 17-ka degme gobolka Banaadir looga baahan yahay inay isku xirmaan.
In barnaamijkaas daafurka maanta oo aan isleenahay wacyigelin muddo bil ku siman ilaa iyo maalinta dhalinyarada 15-ka May sidii loogu diyaar garoobi lahaa, taasna cid aan rabno inay qabanqaabadeeda iyo qorshaheeda dejiso, diyaariso, u diyaar garowdo, maalintoodana u tusaan bulshada caalamka sida dhalinyarada Soomaaliyeed uga go'an tahay dalkooda inay horumarsadaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan maanta daafur ka bilaawda wacyigelintii horumar.
Wafdi ka socda Bangiga Adduunka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, iyagoona kulan la qaatay wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Warbixintaas waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdigan ka socday Bangiga Adduunka ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ee maamulka Jubbaland. Marka loo soo gudbiyey goobta VIP da gegida dayuuradaha ayaa waxaa hadal soo dhoweyna ka jeediyey goobtaasi wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga Mudane Cismaan Xuseen Xaaji Fayruus oo sheegay in si weyn uu ugu faraxsan yahay imaatinka wafdigan ka socday Bangiga Adduunka.
Qurxinta magaalooyinka maantana waxay u yimaadeen in Kismaayo muddo 3 sano ay qorshe ka fuliyaan, u badan weliba qorshaha jidad qurux badan. Sidaad ka warqabtaan, magaalada Kismaayo hal jid unbay leedahay oo laami ah. Jidad kale jaaycadaha waxaan isleenahay insha Allah maalmooyinka soo socdo ama sanadooyinka soo socdo in la qurxin doono. Wafdigan hadduu Alla idmo 3da maalmood ay nala joogaan, waxaan ka wada hadli doonaa sidii oo loo dhaqangelin lahaa qorshihii hadda ka hor oo lagu soo heshiiyey iyo waxyaalaha dhiman, si markaas Kismaayo ay u noqoto magaalo qurux badan hadduu Alla idmo.
Sijaan Faa'ise Karim oo ka socotay Bangiga Adduunka hogaaminaysayna xubnahan sare ee ka socda Bangiga Adduunka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaa sheegtay inay si weyn ugu faraxsan yihiin imaatinkooda.
We are here to
Aad ayaan ugu faraxsan nahay imaatinka halkan aan imaanay. Runtii waxaan joogi doonaa booqasho 2 maalmooda, waxaana u imaadnay mashruuc cusub inaan ka fulino gudaha magaalada Kismaayo, kaasoo loogu qurxin doono magaalada iyo waddooyinka, ayay tiri Sishaan Faiza Kariim. Si kastaba ha noq.
Qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada dalka ayaa ka hadlay arrimo la xiriira xajka oo maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay. Warbixintaas waxay noo soo dirtay waryahayga Safiya Cabduqaadir Cismaan.
Maamulka shirkadaha Daala iyo Jubba oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa waxa ay beeniyeen eedeymo muddooyinkii ugu dambeeyey shirkadaha loo jeedinayay, kuwa oo ku saabsan arrimaha xajka. Cabdulaahi Maxamed Cilmi, agaasimaha waaxda howlgelinta labada shirkadood, oo war-saxaafadeed ay soo saareen warbaahinta uu aqriyay, ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa uu ku sheegay in ay dhabarjebin ku hayaan labada shirkadood.
Waxaan halkan idinkugu sheegaynaa shakhsiyaad mas-uuliyad qaran iyo xasaanad leh Oo ummadda u igmatay inay ka saaraan halaagga iyo dhibaatada adag ee ay ku jirto, inay shaqo ka dhigteen olole been abuur ah oo lagu dhabar jibinayo shirkadaha ay mas-uuliyaddoodu farayso inay tabantaabiyaan. Waxay sheegaan in xujayda aan la siin adeeg fiican, lagana qaado sicir khaali ah. Waanu beeninaynaa, warkooduna waa fadeexad iyo ujeeddo kale iyo dano shakhsi ah. Waxaa hubaal ah in baroortu orgiga ka weyn tahay, waana ku qabso ku qadi mayside. Waddanka Soomaaliya weli shirkadaha caymisku waxa ugu qoran yahay goob dagaal, waxaana shirkadaha laga qaadaa kharash caymis oo afar jibbaar ka badan heerarka caalamiga ah ee caymisku ay ka qaadaan shirkadaha asaagayaga ee adduunyada ka shaqeeya. Duulimaadyada xajku waa duulimaadyo khaas ah. Sida Kenya ama dalalka kale, xujayda lama saaro duulimaadyo caadi ah, scheduled flights. Sidaa darteed duulimaad kasta oo xaaji waa laba jeer, two rotations. Shidaalku waa khaali, kharashaad dulsaar ah oo badan ayaa jira. Sacuudigu sanadba sanadka ka dambeeya waxaa kordha kharashaadka xajka, kirooyinka iyo maciishadda oo dhan. Qofkii xogogaal u yahi wuu og yahay sicir bararka iyo saamaynta barnaamijka Sacuudigu ka leeyahay xajka iyo cimrada oo si gaar ah u soo kordhaya. Qarashaad joogto ah iyadoo ay jiraan duruufahaas aadka u adag, shirkaduhu waxay ku dadaalayaan in sida ugu jaban uguna suurtagalsan ay xujayda ugu adeegaan. Iyo dalaaliin aan haysan awood iyo fasaxyo ay ku fuliyaan adeega iyo duulimaadyada xajka iyo kuwa caalamiga ah oo raba in si qasab ah howlihii 27-ka sano shirkaduhu maal iyo tacabba u gelinayeen inay si hawl yar u qaataan. Shirkadaha iyo dalaaliinta waxay isticmaalayaan wax kasta oo laga xishoodo. Waxay siyaasadeeyeen oo ka been abuureen xaaladda rasmiga ah ee xajka, iyaga oo dadka u sheegaya hadallo xaqiiqda ka fog, abuurayana khalkhal iyo deganaansho la'aan. Ma jirto cid gaar ah oo xajku u xiran yahay.
Maxamed Cilmi waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin wax walba oo su'aal ay qabaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed in ay uga jawaabaan.
Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegaynaa, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee mujtamaca Soomaaliyeed, in aynu diyaar u nahay tacliiq iyo faahfaahin kasta. Waxaan diyaar u nahay inaynu sida ugu nadiifsan uguna saraaxisan uga jawaabno.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland oo maanta xilkiisi rasmi ula wareegay. Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo wasaaradda shaqaalaha iyo saraakiisha sarsare ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga warshadaha Cabdirashiid Axmed Guuleed, waxaana uu ku dheeraaday intuu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Mudan agaasime, wasaaraddana lagugu soo wareejiyey ee aad timiday waa wasaarad aada u ballaadhan. Waxaa muhiim ah shaqaalaha kuu joogaya waa shaqaale aada u wanaagsan, waa shaqaale u darban shaqada oo aada iyo aada ugu fiican, waa shaqaale xilkas ah oo dhammaan wada mas-uuliyiin ah. Halkan aada uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Xasan Sacad, oo runtii intii aan soo wada shaqaynaynay si wanaagsan oo qurux badan oo hogaamin wanaagsan nagu hogaaminayay, naguna hor socday.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cismaan Xuseen Warsame.
Ugu horreyn runtii wasaaradda wasaarad ballaaran. Runtii wasaaradda hore waan kasoo shaqeeyay caafimaadka oo aan 2 sano iyo bar joogay. Laakiin wasaaradda qorsheyntana waan soo joogay. Marka arrin ku cusub ma yihi public sectorka, laakiinse kolley ganacsigu wuu igu cusub yahay inkastoo aan ganacsade ahaa. Marka runtii waa xil aad weyn u weyn. Waxaanan rajaynayaa in Ilaahay ii fududeeyo. In waxaa la heli jiray berigii waagii hore fund baa la heli jiray lagu taageero ganacsatada, taasoo markaas sii jirtay inay mataqaanaa sii joogaan, hadday noqoto loan ama amaah, hadday noqoto xirfado. Marka runtii inaynu bal sidii berigii hore, waagii hore aynu isku ahaan jirnay Soomaaliya, iminka Somaliland ahaan inaynu bal isku dayno inaynu wax ka soo celino, inaynu sidoo kale kaga dayno dalalka kale aanu jaarka nahay sidii aan u abuuri lahayn runtii jawi ganacsi oo muhiim ah.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay oo xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Maxamed Xasan Sacad.
Dee waxa weeye wadamada ugu dhaqaale yar Laakiinse waxa muuqda, anigii Jamaal maandhowda waxaan ka imanay Imaaraadka, waa layna raadinayaa, dhaqaaluhu hagaagi doonaa, waa layna maalgashan doonaa. Carruurtii hadday inaku aan ka faa'idaysan weyno, carruurteenna ka faa'idaysan. Waxa weeyaan anigu wax badan odhan maayo. Agaasimii hore si fiican oo hanaan fiican leh yuu shaqada iila waday. Siduu hadduuna sidaa iila wadinna, dee saddex meelood oo kala baahsan oo kala daadsan way adkaan lahay, sidii bugta si dhib yar laysku keeni lahaa. Agaasimaha cusubna dee maaha nin shaqada ku cusub tahay, maaha, waddanka wuu ka soo shaqeeyey, cilmigeediina wuu leeyahay. Waxaan filayaa isna halkii inuu ka sii hanaan ka sii qaado oo aan noqonno wasaarad yacni lagu daydo.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Wasiirka hore cadaaladda Somaliland oo xukuumadda Somaliland uga digay inay farageliso kursiga bannaanaada ee golaha wakiilada, isagoona sheegay inuu booskaasi buuxin doono. Warbixintaas waxaa inoo hayaa waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka hore wasaaradda cadaaladda xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo, kana mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa ka hadlay warar soo baxay oo sheegaya in xukuumadda madaxweyne Biixi ay faragelin ku hayso kursi ka banaanaaday golaha wakiilada oo uu baneeyey Allah u naxariistay marxuum Ibraahim Axmed Haybe, kaasoo la sheegay inuu isagu buuxinayo.
Ayaa dee aniga i tusaysaa, hadallana waa isoo gaarayaan ilaa madaxtooyada dee inay tagtay waan ayaa dee anigu dee aan ku hayaa wararka, ma garanaysaa? Marka kolley dee waa iska sheekadu waa iska dhammaan doontaa, laakiin dee culays xukuumadii saartay oo miidiyahoo hore in badan faalleeyeyoo nin caynkaasaa soo gelaya golaha laga faalleeyey ayuunbaa dee qoladana soo kiciyo aniga yaa ninkaas meesha aanu inagu soo gelin. Anigu intaasumaan dee ayuunbaan u arkay inay soo kicisay arrintaa. Waxaan u arkaa dee wax iska jabanoo dee baarlamankeenna waynu ka warhaynaa oo inta Kulmiya ahayd tiradiisa waynu ogna. Anigu sababu warwarkaasi u galo, ya sababu warwar caynkaasi qof qura uga galo maan dee garan, malaa miisaan aanan isku ogeyn bay dee ayay iyagu iga ogyihin.
Xuseen Axmed Caydiid oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo uu sheegay inaanu filayn in muran ka yimaado buuxinta kursigan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in kursigan uu buuxinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees.
Wallaahi arrintaasi dee anigu maan filayn arrin muran gashay inay tahay, maan filayn. Horena dee malaa dhowr iyo 20 xildhibaan baa golaha galayoo kaalimo bannaanaaday ku galayoo muran badanoo caynkaasa iyo wax sidaa miidiyaha u galo oo loo siyaasadeeyo runtii dee maynaan arki jirin. Ilaa maalintii aaska aanu tagnay marxuumka, Allah u naxariistee, waa dee anigunbaa dee dadka qofkii dee aanu isaragnaama dee Xuseen uu xildhibaan tahay hayo igu taanideynayo xabaasha dusheeda aan lahaa wargeeri baynu ku jirnaa iyo tacsiye u kaadiyada aan haye, ma garanaysa? Marka halkaa horta anigu dee Ilaah baan ka magan galay waxaanan lahayna inaan qaato. Dee tayduna waxaan isleeyahay sidaas leeg malaa qofaan lahayn iyana dee qaadan maayo. Arrintuna arrin dee kolley la waayaya maaha oo heer gobol baa loo tartamayayoo foomam daabacan oo xeerku tilmaamayo meesha ay tegayeen iyo meesha la geynayo, nuqul komishanka la geeyo iyo nuqul maxkamadda la geeyo, oo komishankii doorashada ee heer gobol soo seexan yahay iyo ku seexan yahay wakiiladii xisbiyadu ayaa jirayey. Komishankaa isku sii guurinayey, isna mid kaluu ka sii rarayey, maxkamaddaa iyana faafinta dambe ku qoraysay. Horta raadraac dee la waayi maayo oo halka qaladku ka galay waa la soo saari doonaa. Marka hawshaas waa iska soo bixi doontaa.
Xuseen Axmed Caydiid ayaa xisbiga talada haya ee Kulmiye oo hore uga mid ahaa uga qayb galay doorashadii golaha wakiilada ee sanadkii 2005-tii ka qabsantay Somaliland. Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Deegaano badan oo gobolka Sool ku yaala ayaa waxaa ka jirta abaar, inkastoo haatan deegaanada qaar laga soo sheegayo roobab ka da'ay. Waraysi dheer oo aan la yeelanay guddoomiyaha ururka Ugbaad, urur haweenka oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, ha dhibaatooyinka haatan ugu daran.
Kormeeradaas oo aan ku soo aragnay abaar baahsan oo aan ilaa iyo hadda wax raxmad oo daaday aanay jirin. Abaarahaasi waxaa la odhan karaa 3 sano imika inta la hubo, siiba dhinaca Nugaashu 3 sannadood wax rooba oo ka daay ma jiro. Dhinaca hawdka naftarkiisa roobab saasoo u waaweyn oo hadda kaleys haddan da-ay ma jiro, iska hoglo yaryar oo aan la odhan karin waa roob. Iyaga naftarkoodana hawd iyo Nugaal intaba lagaga hayaamay, oo iyaga naftarkoodu haddii xataa waxa yaryar daayna aanay wax saatayaan usii yeelana, waayo meeshii hogol yar heshay 1000 gaari oo mid waliba reer xambaarsan yahay baa gelaya. Dabeedna Wixii wax ka soo bixi lahaayeen waxa maraya taayiradii baabuurta. Marka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn waa meelaha ugu abaarta badan. Hadda laga bilaabo Sool ilaa iyo Sanaag inta u dhaxaysa waa abaar. Abaartaasuna waa abaar 3 sano ugu yaraan intay tahay way jirta abaartaasi. Dadka xooluhu hore waa uga dhammaadeen, dadka xoogaa iyada u hadheenna xilliga abaarta bartankeeda ahayba xooluhu dhaleen wixii wax u harsanaayeen. Kabacdi waxay la kulmeen abaartii, qurdu ma hayaan, biyaha naftarkooda waa ku fog yihiin. Kuwaa naftarkooda rajo weyn inay kusii ay sii yeelanayaan u malayn mayno. Cirku wuu cusub yahay. Waxaa kaloo jira dadka xooluhu ka dhammaadeen waxay saaran yihiin tuulooyinka, meelaha kaamamka ee ceelasha ah, magaalooyinka caadigaba dusha laga saaran yahay. Dadkuna maanta ismaba tamar dhaamo. Hadduu soo hoyday iyo hadduu degaan rasmi magaalada ku ahaa, tamar laysku dhaamaa ma jirto. Ilaahay baa la barya subxaana wa tacaala, laakiin waxaanu u sheegaynaa ummadda cidda wax ka qaban karta ee danaynaysa ummadda dhibaataysan waxay u qaban karaan inay u qabtaan.
Sidoo kale waxay sheegtay in loo baahan yahay in lasoo caawiyo dadka reer guuraaga ee xooluhu hore ay uga dhammaadeen.
Waxaanu codsanaynaa oo u sheegano ummadda.
Ugbaad ahaan dad baa jira aad caawisaan, ka waran deegaanada aad ka howlgalaysaan, bal ka waran dhanka abaaraha iyo barnaamijyada aad wadaan.
Annagu ka Ugbaad ahaan waxaan si toosa oonu u caawinaa emergency-ga ah 4500 oo qoys ayaanu gacanta ku haynaa oo gobolka Soola. Dadkaasi hay'adda WFP ayaa si joogtaa wuxu siisa. Hay'adaha wixii kale waxay heli karaan hadda way ku dul waxayaan.
Wiil 16 jir ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in laga caawiyo horumarinta waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka. Warbixintaas waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Saalax Deerow Cismaan waa wiil dhallinyaro arday ah oo dareenka labadiisa lugood ku waayay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo qaab maleeshiya beeleed u abaabulan ku dhex maray degmada Dayniile, gaar ahaan Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho. Saalax ayaa naafo ku noqday xabad kaga dhacday kilida midigta xigta kana baxday kilida kale ee dhanka bidix xilli uu ka soo baxay iskuulka uu wax ka baranayay, taas uu sababtay in Saalax oo ah wax u soo baxaya dalka uu hadda ku socdo biro, islamarkaana lugahana ay caag ugu jiraan, xanuun joogto ahna uu hayo. Saalax waa agoon, aabbihii waxa uu dhintay 7 sano ka hor, waana arday weli kama uusan niyad jabin waxbarashadiisa, oo waxa uu tagaa iskuulka isaga oo ku socda biraha gacmaha lagu qabsado, wuxuuna mas'uuliyiinta ugu sarraysa dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay wax u qabtaan.
Dowladda waxaa ka codsan lahay, aniga hanti kama rabo, maanta hanti isii ma dhahayo, bis waxaa ka raba ciidanka ku dhaawacmana ciidanka dowladda waay, madaxdana dowladda ay ka wada tirsan yihiin. Waxaa ka codsan lahaa si caafimaadkii aan ku heli lahaa inay igu dadaalaan. Waa Injineer Yariisow, Madaxweyne Farmaajo, ee ra'iisul wasaaraha, dhammaan ilaa wasaaradda caafimaadka. Waxaa ka codsan lahaa inay wax ii qabtaan. Xabad igu dhacdayna ma ahayn xabad oo qolo kale ay igu soo rideen mise cadow igu soo rideen ma ahayn, dad aadi dowladda oo ka wada tirsanay ahaayeen. Dadka maanta hadda waxaa ka codsanaya waa isla dowladdii oo iyaga xabadooda aa ku dhaawacmay, inay wax ii qabtaan aa ka codsanaya, maadaama wixii dalka aan ahay wiil dhalinyaraad soo baxayna ahay.
Sidoo kale hooyo Dahabo Isaaq Maxamed oo ah hooyada dhashay Saalax ayaa sheegtay in dhakhaatiirta dalka ay u sheegeen in wiilkeeda wax looga qaban karin dalka, muddo badanna ay la tacaalaysay caafimaadkiisa, iyadoona ugu baaqday bulshada, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaan intuu Ilaahay wax u dhiibay inay caafimaadka wiilkeeda ku caawiyaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiina, waxay tabar waa lalaha harbi wadanka wixii looga qaban karo waa looga qabtay. Teeda kalena maxaa la dhahay, anigu wadan wax uguma qaban karno. Meeshii maxaa la dhahay, wax kama qaban karno. Takhtar lafaha gee, takhtarkii lafahan 3 habeen ku barinay. Maxayna dhaheen raajo soo saar, xanaana raajo ka soo saarnay. Waxay dhaheen ninkan feeryaryaalka wax yar ahaa jaban, sariir siman ku seexsada, gurigiisa geysto. Wadamadaa lagu mahada haddii dareemihiisana as yaqaano maanta saxaradana ay ka imaaday, kaadana ay ka imaaday. Qof maanta dowladda uun ka mid ahoo maanta garab taagan oo ana aan aqaanana aan lahayn.
Horsocod qaadlena aan.
Agaasimaha waxbarashada Puntland iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad loo sameynaya ardaydii ugu horreysay ee ka qalinjabisa dugsiga sare ee magaalada Qarxis ee gobolka Nugaal. Warbixintaas waxaa inoo haysta waryahayga Sacdiya Daahir Nuur.
Waxay soo dadaalayaan 12 sano oo shaqo ayay maanta iska soo afjareen. Hambalyo, hambalyo, guul.
18 arday oo ah ardaydii ugu horeysay ee ka qalanjabisay dugsiga sare ee deegaanka Qarxis ee gobolka Nugaal ayaa loo sameeyey xaflad lagu maamuusayo, waxaana xafladaasi lagu qabtay deegaanka Qarxis, iyadoona ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay dowlada Puntland, xubno ka socday jaamacadaha iyo dadka deegaanka. Maamulaha dugsiga sare ee deegaanka Qarxis, Cabdirasaaq Cali, ayaa ka warbixiyey ardayda qalanjabisay iyo marxaladaha uu soo maray dugsigu.
Runtan xafladani waxa weeye waa xaflad qalinjabin, waxaana ku qalinjabinaya form fourkii ugu horreeyey sanad dugsiyeedka ee ka qalinjabiya dugsiga sare ee Qarxis. Waxa weeye iskoolka waxaa la aasaasay 2014-kii, waxaa lagu aasaasay 18 arday. Waxa weeye iskoolku hadda meesha uu marayo waa afar galaas buu ka kooban yahay. Galaaskii form fourka sanadka ka qalinjabinaya arday ahaan waxa weeye taye iyo waxa weeye tiraba waa u siyaaday. Waxaan meesha ka marnayn inuu baahi weyn qabo iskoolku. Sanadka waa sanadkii ugu horreeyey ee arday ay ka qalinjabiso dugsiga sare ee Qarxis.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladan soo qabanqaabiyey iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo jeeda deegaanka Qarxis ayaa iyana goobta kalamado ka jeediyey.
Dugsi secondary ah waxay dhagax dhigeen iskool ay ku baxayso ilaa iyo $40,000. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa marti sharafta naga soo qayb gashay xafladda tan maanta inay intay dhallinyaradaasi hayaaniin, guddi ahaan anoo afkooda ku hadlaya, intay hayaaniin inta ka dhiman in loo dhammaystiro.
Waxaynu kula dardaarmayaa inaydan waxbarashada halkaa uga harin, waxbarashada aynii dhiman tahay. Maanta ayaa waxaad soo istaagteen daaqadda ama albaabka maanta taagantihiin.
Qaar ka mid a ardayda qalanjabisay ee xafladan loo sameeyey ayaa goobta iyaguna ka hadlay, waxayna jeediyeen hadallo mahadnaq.
Waa soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada jaamacadaha, waa soo dhaweynaynaa sida wanaagsan ay nogala soo qayb qaadateen xafladana noogu soo.
Ardayda form fourka gaadho fariidada fagaaraha keenay waxaan uun ku wada fajacay, fagaaraha keenay waxaan uun ku wada fajacay, filinka laga dheeday oo uun ku wada fajacay. Fiyoora weeyaana rabbiyow hanaga fidmayn, fiyoora weeyaana rabbiyow hanaga.
Xubnaha ka socday jaamacadaha Boosaaso, BSU iyo Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ballanqaadiyo u sameeyey ardayda qalanjabisay.
Laakiin halkan waxaan ka ballan qaadaya laba arday inaan Qarxi siin doono, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaah.
Sidoo kale waxaan u ballan qaadaynaa laba arday oo scholarship ah oo ku xiran ardayda meritkeeda.
Ardada deegaankan waxaanu ku taageeraynaa, insha Allah, inaanu waxbarashada scholarshipka aanu wax ka siino. Waxaan u ballan qaadaynaa, insha Allah, saddex arday hadday.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Qarxis, Cabdirasaaq Xaashi, iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Ayl, Maxamed Xaaji Muuse, iyo Cabdirasaaq Xaashi Ciise, gudoomiyaha guddiga waxbarashada deegaanka, ayaa iyaguna goobta uga jeediyey ardada bogaadin, waxayna sidoo kale codsi u direen wasaaradda waxbarashada.
Wixii ballanqaad ahaa oo aanu ka codsannay, insha Allah, oo aanu weydiisanay wasaaradda, saasaan ku ayidaynaa inay wax nooga qabtaan.
Waxaan leenahay, agaasima, dadka wixii laga bixin karo feega ha laga bixiyo. Haddaa shan qof ka bixisaan waxbaa tarteen. Wixii aad qaban karta dadka u qabo.
Waxa weeye ardayda sanadkan dugsiyeed ka baxaysa waa sidaan iin sheegnay 18-ka arday weeye.
Maxamed Cali Faarax, agaasimaha wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa ardayda deegaanka Qarxis waxa uu ku bogaadiyey inay kaalin fiican ka galaan imtixaanka u dambeeya dugsiga sare ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashadu.
Ardayda maanta ka baxaysa waxaan leeyahay, waxaad tihiin furihii Qarxis baa tihiin, furihii Qarxis lagu arki lahaa, indhihii Qarxis lagu arki lahaa baa tihiin. Inaad dadaashaan, gabdho iyo wiilal, dad yar baa tihiin, aqoon baa laydinku tilmaamay, waa sheegan yihiin baa layidhi markay jaamacadaha galaan. 16,000 oo arday baa gelaysa imtixaanka centralizeka ah. 16,000-ka kun oo arday waxaa la rabaa inaad ka.
Dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa dugsiga sare ee Bandarqaasim ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina loo sameeyey. Warbixintaas waxaa inoo hayaa waryahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayaan ku dhowaad 60 arday oo ah dufcaddii afraad ee ka baxday iskuulka Bandarqaasin ee magaalada Boosaaso, isuguna jiray wiilal iyo gabdho, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iskuulka, culimaa udiin, mas-uuliyiin ka socday mu'asasada Alminhaaj, Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso, dalada waxbarashada ahliga ee BEN, kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Bari, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay. Munaasabada ayaa inta ay socotay waxa ay Ardayda u duceeyeen, sidoo kalena ammaan u jeediyeen maamulkoodii, macalimiintii iyo waalidiintii muddada 12-ka sano wax soo barayey. Munaasabadan qabsoomideeda oo ay kasoo shaqeeyeen ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Bandar Qaasim ayaa waxaa sidoo kale kala qayb qaadanaysay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso oo qeyb lixaad laka qaadatay. Cali Cabdow Qaasin, maamulaha guud ee dugsigada Bandar Qaasim ee Boosaaso, iyo Maxamed Cali Cabdulaahi, maamulaha dugsiga sare oo munaasabada ka hadlay, ayaa ka warbixiyey taariikhda iskuulka iyo ardaydan munaasabada loo sameeyey.
Iskuulka waxaa la asaasay 2003, 2004. 2003, 2004 marka la asaasay, waxaa lagu asaasay makaano isagu uu leeyahay oo aada u kooban. Maanta iskuulku waxa uu marayaa heer fiican. Asaaskii lagu asaasay 80 arday iyo laba qol iyo saddex fasal oo ah xadaano iyo koowaad iyo labaad, maanta waxa uu marayaa laba farac.
Ardada form four-ka oo maanta qalin jabinaysa waxaan ku ammaanayaa oo Ilaahay waxa weeye ku sharfay inay yihiin dad qadarin badan, inay yihiin dad maaragtay ka muuqato wixii waalidku ay soo geliyeen, isla markaana aan qirayno inay yihiin arday ixtiraam badan.
Qaar ka mid a ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo iyagana munaasabada ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulkooda, macalimiintii iyo waalidiintooda wakhtiga kusoo bixiyey.
Annagu waxaan nahay ardadii yacni dufcaddii 12aad. Marxalado badan baa soo marnay oo kala duwan. Marxaladaha yacni waa usoo dhabar adeegnay, alxamdulilah. Kolay maanta meeshii aan tiigsanaynay ma aanan gaarin, laakiin haddana sidaasay tahay waa rajaynaynaa meesha aan tiigsanaynay inaan gaarno.
إنها نهاية مكللة بالنجاح، متوجة بالفلاح، نهاية تزدان بالتفوق.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago iyo maamulaha dugsiga Ugaas Yaasiin ee Boosaaso Ismaaciil Warsame Aadan ayaa la dardaarmay ardayda.
Ardayda waxaan leeyahay, waa u jeedaan, waa laynii hagarbaxay, wax badan baa layni sii baray, abaal baa layniga fadhiyaa inaad u ducaysaan macallimiintiinna.
Tacliintu waxay u baahan tahay saddex wada shaqayn bay u baahan tahay, saddex wada shaqayn. Saddexdaa wada shaqayn hadday hesho, meesha ugu sarraysa ayay gaadhaa.
Brofesor Axmed Kiimiko oo ka socday Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso ayaa waxa uu ardayda u soo bandhigay jaamacadda kuliyadaha kala duwan ee lagu barto.
Kuliyadda caafimaadka, kuliyadda medicine la yidhaahdo waa kow. Waxay leedahay pharmacy, waxay leedahay nursing, waxay leedahay midwifery, waxay leedahay medical laboratory, waxay leedahay waaxda nutritionka, waxay leedahay public health iyo qayb kaleeto oo ku dhex jirta oo la yidhaahdo environmental science.
Ibraahin Aadan Jaamac, guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee BEN, oo isna munaasabada ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay in ay iska adkeeyaan imtixaanka wasaaradda.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas waxaynu oga war waxaan dalka iyo daafaha caalamka idinka haynaa ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalaca. Intaan warkaa war lamid hawada ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda SBC oo inle sida iyo nabadgelyo.